Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaa dalina kula wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa haweeney wadada ku umushay saddex caruur oo mataan ah. Rinku Devi oo 30 jir ah ayaa la sheegay inay wadada ku umushay iyadoo dhashay laba wiil iyo gabar. Haweeneydaasi oo dhal dalka Hindiya ayaa la sheegay in loo diiday isbitaalka dowladda inay ku umusho, kaasi uu ku yaalaa Raniganji ee degmada Araria ee bariga gobolka Bihar ee dalkaasi. Shaqaalaha isbitaalka ayaa la sheegay inay haweeneydaas u diideen inay ku umusho xalay saqdhexe. Taasina waxay keentay inay wadada ku umusho markii loo diiday in gargaar loo fidiyo. Ninkeeda oo lagu magacaaba Santosh Yadav oo ah shaqaale alyoom ku shaqaysta ayaa sheegay inay shaqaalaha isbitaalka heeganka ah u diiday xaaskiisa inay ku umusho, balse Ilaahay mahadiisa ay jidka ku dhashay caruur saddex gaarayso mataanaha, laba wiil iyo gabar. Waxa uu sheegay in uu isagu markhaati ka ahaa inta loo diiday, iyadoo shaqaalaha isbitaalka heeganka ahna ay sheegeen inuu geysto isbitaal private ah oo aysan qaabilaynin. Sarkaal dhinaca caafimaadka deegaanka oo lagu magacaabo YB Singh ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalihii isbitaalka la ceeriyay, baaritaano ay socdaan lagu ogaanayo xaaladaas iyada ah. Nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Vishal Ranjan Daftuur ayaa sheegay in falkaas uu yahay mid xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, wuxuuna sheegay in howlaha isbitaalka ay muhiimadda kuwa tahay inay daryeelaan oo ay daaweeyaan bukaanada. Daawadayaal, xubintan la yaabkana waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.